رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ذكر رضا الله، إلهي ردhiisa sheegitaankiisii, wa qadabihi iyo cadhadiisa, wa sakhtihi wa karaahiyatihi iyo inuu wax naco. Dikriga fi lqur'aani, qur'aankana lagu sheegay, wa annahu isagu mutasifun bidalika, arrinkaana mid ku sifaysan inuu yahay. Musanifku qodobkan sideedaad waxa uu kaga hadlahayaa in uu sheego adilada ku timid qur'aanka ee qeexaysa, qiraysa ee caddaynaysa Ilaahay inuu wax jeclaado, wax raalli ka noqdo, Ilaahay inuu cadhoodo, inuu wax naco, inuu wax karaahsado. Adiladii lagu sheegay ee qur'aanka ahayd intaasoo dhan qiraysay, iyo inuu Ilaahay arrinkaa ku sifaysan yahay oo uu ku tilmaaman yahay oo ay qasab tahay in loo sugo, ayaa musanifka halkan uu kaga hadlahaya. Wa qowluhu radia allaahu canhum waraduu canhu, wa qowluhu tacaala, alla hadalkiisa uu yidhi Alluhu radia allaahu, Ilaahay baa ka raali noqday, canhum iyaga xaggooda, waa dadka ahluljannada ah, waraduu wayna ka raali noqdeen, canhu isaga xaggiisa. Wa qowluhu, Ilaahay hadalkiisa uu yihi waman yaqtul mu'minan mutacamida, waman qofkii yaqtul dila mu'minan qof mu'mina mutacamidan xaalu yahay kii u qasdaya, fa jazaauhu ka abaalgudkiisuu jahannamu, naarta jahannamo la yidhaahdo weeye, khaalidan xaal uu ku waarayo fiihaa jahannama dhexdeeda. Waqadiba allaahu, Ilaahay baa u cadhooday, calayhi korkiisa, walacanahu, Ilaahay baa lacnaday kaa. Wa qowluhu, alla hadalkiisa wuu uhi daalika arrinkaasi wuxuu ku sugnaaday biannahum iyagu, bisababi annahum iyagu ittabacuu waxay raaceen maa askhata allaha, alla wixii cadho gelinhaya, wa karihuu waxay naceen ridwaanahu, Ilaahay ridihiisa. Wa qowluhu, alla hadalkiisa wuu yidhi falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum, falamaa waqtigii aasafuuna ay naga cadhaysiiyeen ayaan intaqamnaa ka argoosannay minhum xaggooda. Wa qowluhu tacaala, alla hadalkiisa uu yidhi walaakinse kariha allaahu, Ilaahay baa nacay inbicaahahum bixitaankooda, fahabbatahum allaa cusleeyey oo mashquuliyey. Wa qowluhu, alla hadalkiisa uu yihi kabura waxaa weynaaday maqtan xagga cadhada cinda Allaahi Ilaahay agtiisa an taquuluu inaad tidhaahdaan maa laa tafcaluuna, waxaydaan samaynhayn inaad tidhaahdaan. Musanifku waxa uu soo qaatay adilo fara badan oo qur'aan ah oo intuba ku tusaysa Ilaahay inuu Ilaahay raalli noqdo oo Ilaahay cadhoodo oo Ilaahay wax karaahaysto. Adilada qur'aanka ee sugaysa buu doonayaa musanifku inuu ka hadlo. Wuxuu soo qaatay dhowr aayadood oo qur'aanka meelo fara badan kaga jira, kalaba bedelan, suuratulmaa-ide oo kaleeto, suuratu nise oo kaleeto, suuratu Muxamed oo kaleeto, suuratu Zukhruf oo kaleeto, suuratu Tawba oo kaleeto, suuratu Saf oo kaleeto. Qur'aankuna waa ka buuxaa, macnahaasi waa buuxaa, laakiin intaas Sheekhulislaam uu soo qaatay. Qadiyadda koowaad waxa uu ihi radia allaahu, Ilaahay baa ka raalli noqday canhum xaggooda. Ujeeddadeennu waa hadalkan dambe. Waraduu canhu, iyaguna raalli bay ka noqdeen. Ilaahay isagaa raalli noqday. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala ka raalli noqday addoommadiisa wanaagsan. Wuxuu uga raalli noqdayna waxa ay sameeyeen ee taacaadka ahaa ee isaga dartii ay u sameeyeen buu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga raalli noqday. Iyaguna waraduu canhu, iyaguna Ilahay bay ka raalli noqdeen. Suu Ilahay uga raalli noqday? Jaazaahum bihi min annicami waalridaa minhu. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu uga raalli noqday inuu ku jazeeyey oo uu ku abaalmariyey nicmo aan dhammaan haynin oo janno ah. Raalli inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka noqday. Darajada ugu sarraysana waa inuu Ilahay raalli kaa noqdo subxaana wa tacaala. Darajada ugu sarraysa maqsadka uu qofka mu'minkiihi raadiyo waa inuu Ilahay ka raalli noqdo subxana wa tacaala. Kuwa haddaba Ilaahay baa ka raalli noqday Rabbi subxaana wa tacaala. Waridwaanun min Allaahi akbaru buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay suurad kaleeto. Rida Ilaahay nicmooyinkaa la soo sheegay oo dhan waxaa ka weyn ridaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay uu ka raali noqdo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ridahaasi su-aal meeshan imaan karta. Qofku waxaynu nidhi mid walba Ilaahay baa subxaana wa tacaala addoommadiisii raalli buu ka noqday, iyaguna raalli bay noqdeen. Isagu wuxuu raalli uga noqday baynu nidhi acmaasha wanaagsan isaga dartii u sameeyeen. Iyagu maxay raalli ku noqdeen? Waxay raalli ku noqdeen mid walba waxaa la siiyey nicmo, xataa uu is yidhaahdo keligaa waxa lagu siiyey qofka lama siinin. Mid kasta wuxuu isleeyahay oo mu'miniinta wanaagsan ka mid a Allahu raalli ka noqday, waxa adiga Ilaahay uu ku siiyey waa wax adiga keligaa, laakiin ma dhici karta inuu yahay waxaan wax lagula wadaago. Nicmadaasu Ilahay subxana wa tacaala uu siiyey. Maxaa halkaa lagu qiray? Ilahay raalli buu noqdaa subxaana wa tacaala. Radia allaahu can, addoommaduna raalli bay noqdaan. La odhan maayo marka ridaha Ilaahay iyo addoommadu waa isku mid, ama qofkii la odhan maayo wuxuu ku shabahayaa maxay? Khaaliqii buu makhluuqa ku shabahaya. Meel laba iskama galaanba khaaliq iyo makhluuq. Walam yakun lahu kufuwan axad. Hada khaaliqun wa hada makhluuq, laa yajtamicaan. Marka weligoodba maba kulmahayaanba. Wa qowluhu tacaala: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalida fiiha wagadiba allahu calayhi walcanah. Waman qofkii yaqtul dila mu'minan, qof mu'min ah qofkii dila, mutacamidan xaal uu yahay kii u qasdahaya. Waa laba shardi. Ilaahay wuxuu ihi qofkii dila qof mu'min ah. Halkaa maxaa ku baxay? Aan ku jirin aayaddan gaalkii. Waman yaqtul mu'minan, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ihi mutacamidan. Maxaa halkaa ku baxaya? Gafkii. Qofku hadduu qof qalad u dilo ma soo gelaya aayaddan. Matal waad iska ugaadhsanayso, intaad buur cidlaa iska kortay baad ugaadhsanaysa, xabad baad riday. Maxaad ku waday? Ugaadh baad ku waday. Qof buu ku dhacay, makas baad u dishay? Ama wuuba kaagaga fakaday, makas baad u dishay? Waabaad ka duldhacday adoon arkeyn, makas baad u dishay? Maya, ma soo gelaya aayaddan. Laabudda qofka aad dilayso an yakuuna mu'mina waa inuu yahay. Labo, adiguna waa inaad tahay mid u qasdahaya. Qasadkaasi weliba waa maxay? Waa inaad ugu qasdo, ugu qasado wax sida qaalibka ah loo dhinto. Xataa haddii aad ku dhufato waxaan sida qaalibka aan loo dhimanin, la odhan maayo qofkani qof kasba u dilay. Matalan bir baad ku dhufatay, birta ma loo dhintaa mise looma dhinta sida qaalibka? Allow kaa kicin karaa. Mindi baad ku dhufatay, waa loo dhintaa sida qaalibka. Xabad baad ku dhufatay, waa loo dhintaa sida qaalibka. Dhagax weyn baad ku dhufatay, waa loo dhintaa sida qaalibka. Laakiin waxaa jira ficil adigu intaad u qasaday laakiin aadan aayaddan soo gelayn. Waa maxay? Talan baa arday baad istidhi bal xoogaa bal qamac ka yarsii, iyo zawjadaadii baad xoogaa istidhi bal qamac ka yarsii, ul yar baad qaadatay, bash baad ka siisay. Marka baf waxaanaad ku dhufatay laabudda waa inuu yahay waxaan loo dhimanin sida qaalibka, laakiin wuxuu Ilaahay kugu sababa waad u dhimanaysaa. Wixii yaraa buu dhintay kow, ma waxaa la odhanayaa kasbi u dilay aayadduna soo gelaya? Maya, kas waad u dishay dhinac markii la fiiriyo waa meesha la yidhaahdo waana kas waana kama, liannahu kas baad gacanta u qaadood ku talagashay inaad ku dhufato, laakiin inuu dhinto maadan ku talagel. Laabudda waa in aayaddan macnaha ka hadlayso macnaha adag wey. Laabudda marka inuu qofku fahmo qofka loo dan leeyahay oo qofka qof mu'mina dila kasna u dila. Waman yaqtul mu'minan Mutacamidan weliba qofka mu'minka ah, mutacamidan kolka mu'min waxaa jira la dili karo, dilkiisu uu bannaan yahay hadduu qofku qof muslina yahay oo mu'mina, laakiin qof muslimaho kale uu dilay waa la dilaya. Qisaasta qofka meesha inoogu xidhan waa gaal baa la odhanayaa? Maya, laabudda waa inuu qofku yahay maxay? Macsuumu dam waa inuu yahay, waa qof mu'mina ood kasu dishay oo macsuumu dam ah. Qaacidada caankii wata waa macsuumu dam, dhiiggiisu waa maxay? Waa inuu ilaashay ilaa bixaqi lislaam, halkaa waa inuusan ku dhicin ilaa bixaqi lislaam. Ayib, waxaa ayadanteeta soo gelahaya mu'minkaa laga hadlayaa, soo ma? Ninka gaalka ah ee isaguna macsuumu damka ah, bal hadalkaa u fiirsada, waa gaal laakiin waa macsuumu dam, dembiga isagana sidoo kaleeto waa soo gelahaya. Bal sunnada nabigu waxay cadday sal alla alay sl inuusan qofkii dilaayay qof gaal ah oo musta'man ah jannadaba inuusan weliga xataa urinhay buu nabigu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Kanna waxaa la sheegay aayaddan mu'minkii mu'min dilay jannada geli maayo, kaana waxaa la yidhi urin maayo. Labadaa lafdi marka keeba anfiga khatarsan? Mid waxaa la yidhi ma galo laakiin wuu urin karaa, mid laakiin waxaa la yidhi maba urinhaya xataa, iskaba daa geliduu gale xataa urin maayaba kaa la yidhi isaga. Ayib, Ilaahay marka wuxuu yihi kaas waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannamu, abaalgudkiisu ciqaabtiisa la ciqaabaya aakhiro ilahay wuxuu leeyahay waa jahannam. Jahannama waa tabaqatu min tabaqaati nnaar, naarta dabaqyadeeda mid ka mida weeye jahannam. Ayib, jahannamuu Ilaahay subxaana wa tacaala gelinayaa waa kow ha gale e laakiin ma ka baxaya? Alla wuxuu daba dhigay khaalidan fiiha, khaalidan wuu ku waarayaa, ha ku Waare ama korkeeda maya, waa daraf dhexdeeda, fiihaa naarta dhexdeedu ku waarayaayo waa ku nagaanhayaa oo ka bixi maayo. Waa kow. Waqadiba allaahu calayhi, ilaahayna uu cadhoonhaya. Intaynaan gaadhin waqadiba Allah balukaadi, waxaynu nidhi khaalidan fiiha, weligeed wuu ku waarahayaa. Habeenkii aayaddii la weydiinayso aayaddan ma ahayn sheekh uu yidhi qofka muslimka markaynu lahayn inuu qof dila gaal ma noqon hayo. Aayaddii soo ma ahayn waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa, xaggee la geen soo lama odhan? Caawaan meel geenaynaa. Marka Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala khaalidan fiiha, wuu ku waarahayaa. Maxaa laga wadaa marka wuu ku waarahayaa? Lugatulcarab haddii la fiiriyo khuluud waa maxay? Waa shay lagu waaro oo weligii laga bixin. Yaa ahluljanna khuluudun bilaa mowt wa ya ahlu naar khuluudun bilaa mowt. Ayib, ismigan kolkii lala baxay carabtu waxay oola bixi jirtay Khaalid oo kale markii lala baxay, bimacnaa jir oo joog, noolow muddo gaadh. Hadalkaa waxaa laga wadaa ninkii muslin ah mu'min ee nin mu'mina dila abaalgudkiisa waa inuu naarta galo. Kow, khaalidan fiiha, in badan waa inuu ku nagaado. Khaalidka waxaa laga kinaayoonayaa bimacnaa wuxuu ku nagaanayaa in badan buu ku nagaanayaa. Matal odaashan hadda meesha jooga ee Ingiriiska iyo 20 sano joogay oo kale, matalanba 30 sano oo kale, dii lagu idhaahdo intay leg baa joogtay, maxaad odhanaysaa? Weligay, weligay waan joogay. Dee weligaa maadan joogin, laakiin intaan joogay tira badnideedabaa waxay lamid tahay fakaanamaa weliga inaan joogay oo kaleeto. Waxaa lagu leeyahay hebel xabsi buu galay, wuu ku waarahayaa, xabsi uu ku waaro. Qofku maba waaraba, lakiin maxaa laga wadaa? Muddo dheer buu ku jira hawayey wax laga wado muddo dheer. Ayib, adiladu waxaa jira qolo la yidhaahda waciidiya, meesha ay beerta ku galeen waa aayadaha noocan oo kaleeta waciidiya, liannahu waxay yidhaahdeen qofkii qof dila waa gaal. Maxaa u daliila? Waxay yidhaahdeen waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannamu khaalidan fiiha bay yidhahdeen, weligu ku waarayaa bay yidhahdeen. Yaa ku waara marka naarta? Ma mu'min baa naar ku waara mise gaalkaa naarta ku waara? Gaalkaa ku waara. Laakiin ma jiro qof laa ilaaha ila allahu yidhi oo dhab ay ka tahay oo cadaabka ku waarahaya, abadan ma jiro. Laakiin gelidda la galo inuu qofku horta cadaab galo waa halis. Wa in minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiyan buu ilahi ilahi subxana wa tacaala. Laakiin adilo kale oo fara badan oo badan oo badan oo badan oo badan baa sheegtay inuusan gaal ahayn qofka qof dilaayo. Matal kan ka soo qaadba waa gaal dhe, kan ku dheg.
Lakiin Qur-aanku aayaddan oo keliya maa. Ilaahay wuxuu yidhi: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu. Wain taa'ifataani baa la yidhi, kan waaba hal shaksi, lakin kaa waxaaba la yidhi laba qolo, laba daa'ifo oo ayaa marka min almu'miniina ka mida baa la yidhi. Miyaa la yidhi min alkaafiriina? Maya, min almu'miniin. Iqtataluu faaslixuu baynahumaa baa la yidhi. Bal u fiirsado, wanaajiya dhexdooda. Fain bagad ixdaahuma cala ukhraa, kolkii lasoo waday, lasoo waday, lasoo waday, lasoo waday, lasoo waday, waxaa la yidhi: fain bagad ixdaahumaa cala alukhraa faqaatilu alatii tabqi xataa tafii'a ilaa amri illah, ilaa u noqoto amarka ilah. Waxaa la ogaaday ninkani dhaalim buu ahay, gaal muusan ahayn, leannahu gaalku kolkii horeba macsuumu demba muusan ahayn oo dagaal baaba ka dhexeeyeyba. Bal hadda u fiirsada hadalkaa isaga ah. Ayib, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: faaslixuu bayna akhwaykum, walaalihiin dhexdooda wanaajiya bu Rabbi subxana wa tacaala. Mar wuxuu u isticmaalay Ilaahay subxaana wa tacaala min almu'miniin, marna waxaa la yidhi faaslixuu bayna akhwaykum. Yaa walaalaa marka? Inama almu'minuuna ikhwatun buu Rabbi subxana wa tacala. Nabiguna wuxuu uhi: man kaana aakhiru qowlihi laa ilaha ila Allahu dakhala aljanna. U fiirsada, ninkani markuu dilahayay ninkan wuxuu yidhi laa ilaaha ila Allah muxamad rasul. Ninkan nagu dilay, isna waa la dilay. Hadda xageed geenaysa marka ninkaas waa yahay? Dhinac haddaad fiirisa ninkan nin buu dilay, waa ahlu naar, waa inaad tidhaahdo waman yaqtul mu'miniina mutacamidan fajazaau jahannam. Dhinac haddaad fiirisana man kaana aakhiru qawlihi laa ilaha ila Allah dakhala aljanna. Shaksi kasta oo laa ilaha illa Allah jannu gelayaa ma aha macnuhu. Shaksi kasta oo dembi galayna waa gaal ma aha. Walidalika saa darteed waa qaacido muhiim ah qaacidadan kitaabkii hore in badan baan kusoo qaacidanay. Qofku likownihi mu'minan dunuub inuu galo, dunuubta laguma gaaloobo. Bal hadalkaa u fiirsado, inuu dunuub galo laguma gaaloobo. Qaacidadan marka ragga isticmaala waa ayo? Waa waciidiya, asalkooduna waa khawaarij weeye, asalkooduna waa khawaarij. Walidalika saa darteed haddaad tidhahdo qofkii qof dila waa gaal, u fiirsado, inaad tidhaahdo war shaygani waa xaaraan iyo waa lagu gaalo waa kala labo. Haddaynu nidhi laguma gaalo, macnaheedu waxa weeye way bannaantay dadka in la laayo, macnuuma saasa? Maya. Laakiin khamriga in la cabaayay iska badaaba, waxan kaloo dhan iska dhaaf. Khamriga in la cabo sharci islaamku ma fasaxay? Maya. Ma lagu gaaloobaa khamriga? Hadda ka war haddaan xadiidku kutusaya in lagu gaaloobo khamriga, oo zinada lagu gaaloobo, oo tuugada lagu gaaloobo. Laa yazni zani xiina yazni mu'min, walaa yasriqu saariqu xiina yasriq wa huwa mu'min. Iska daa wax kale, nabigu wuxu uri sal slam qofka mu'minkii intuu wax qabsado lama cararo oo meel la arka lama gaadho buu ihi qofka mu'minka. Adilada waa laabudda waa in la jamciyo, bimacnaa qofku inuu yahay mu'min kaamilu liimaani, naaqis liiman waa kala labo. Ninka macsiyada gelaya dadka laynhaya, laakiin qalbigiisa weli iimaan iyo islaamnimo ay ku dambaysa, waa muslim ninku, waa gaal lama odhan karo. Axkaamta muslimkaa la marinaya, hadduu dhinto waa lagu tukanaya, laakiin ma aha inuusan dembiile ahayn, ma aha inuusan ninku dembiile ahayn. Ayib, laabudda waa in la kala qaado masalada. Horena way inoogu timid, waan soo marnay, dibna way inoogu imaan doontaa masaladaasi. Hadalkaa waxaan maanta usoo qaatay, wax daliil ahoo meeshan ku jira inuu qofka qofka dilaa gaal yahay abadan ma jiro. Hadalka uu ka yimid macnaha waa maxay? Shubhaduna waa khaalidan fiiha. Maxaynu nidhi khaalidan fiiha? Waxaa laga wadaa bimacnaa in badan buu ku nagaanhayaa, in badan buu ku nagaanhayaa. Ayib, khaalidan fiiha, kitaabkan xitaa markuu sharxayo Fawzan, muqiiman fi jahannam, alkhuluudu huwa almukthu tawiil. Soo ma jeedaan? Waa madhabka Ahlusunna waljamaca ay qabaan oo dhan kulligood, waa almukthu tawiil. Waqadiba Allahu, Ilaahay baa u cadhooday, calayhi korkiisa Alla u cadhooday, Ilaahay baa u cadhoodayoo jazihiisa wuxuu ka yeelay jahanamo iyo inuu Alluhu u cadhoodo oo kale weeye. Hadalkaa muqadarkaa meesha ku jira. Walacanahu, Ilaahay baa lacnaday kaa, naxariistiisibu Ilaahay uu ka dheereeyey subxaana wa tacaala, Ilahay uu ka dheereyey. Qof la cadaabay waa qof inkaar ku dhacday weeyaan. Ayib, wa qawluhu tacaala dalika biannahum ittabacuu maa askhata Allah wa karihuu ridwaanah. Waxaa kaloo Alle hadalkiisa subxaana wa tacaala ah dalika bian. Horta intaynaan gaadhin aayaddan labaad, aayaddanna waxaynu ku qaadanay waqadiba Allaahu calayhi, Ilaahay waa cadhoodaa. Tii hore waxay ahayd raalli buu noqdaa, tanna waa cadhoodaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Daalika arrinkaasi wuxuu ku sugnaaday waxaa la sheegay oo ah aayaddan aayad ka horreeyba tacalluq ku leh, jaar majruurku tacalluq laan ma istaago, bimacnaa malaa'igtu inay nafta ka qaado oy guulguusho oo si xun loo galo.
Sabab waxa ittabacuu maa askhata Allah, waxay raaceen Ilaahay waxaa cadho gelinaya subxaana wa tacala, macsiyadii iyo shahwaadkii muxaramaadka ay la xaaraantinimeeyey bay raaceen. Waxaa ka dhashay Ilaahay inuu u cadhoodo. Idan Ilaahay waxaa loo sugayaa sifatu lghadab, Ilahay inuu cadhoodo subxaana wa tacaala. Ayib, karaahadii baa kuu timid inuu wax karhado oo naco. Wa karihuu ridwaanahu, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wax karho. Wakarihuu waxay naceen ridwaanahu, Ilahay ridihiisa subxaana wa tacaala. Waxay naceen wax walbo Ilaahay raalli gelin lahaa oo acmaashii saalixaadka ee wanaagsanaa, hadduu qowl yahay, hadduu ficil yahay, wax walba oo wanaagsan oo Ilaahay raalli gelin lahaabay naceen oo ay ka tageen. Falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum, falamaa waqtigii aasafuuna ay naga cadhaysiiyeen buu yihi Ilahay subxana wa tacaala. Markay naga cadhaysiiyeen hee, intaqamnaa minhum, waanu ka aargoosannay. Bimacnaa aargoosashadu waa inuu Ilaahay addoonkan ciqaabo ciqaabtan ugu daran. Kolkay naga cadhaysiiyeen baanu annaguna ciqaabnay ciqaabtan ugu daran. Idan Ilaahay waa cadhoodaa subxaana wa tacaala, waa loo sugayaa sifatu lghadab Ilahay subxana wa tacaala. Wa qowluhu walaakin kariha Allahu bicaahahum, Ilaahay baa nacay inay baxaan, fahabatahum, markaasuu Alluhu mashquuliyey Rabbi subxaana wa tacaala. Bimacnaa aayaddanna waxay ku xidhan tahay aayaadkii ka horreeyey. Munaafiqiintii baa laga hadlahayaa, munaafiqiintii ayaa laga hadlayaayo dagaalkii la rabay in ay galaan mayna gelin, weliba wamaca dalik isagoo lagu dul waajibiyey bayna gelin, sidii kalena Alle ugu kaalmeeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uma qadarin, laakiin Ilahay wuu amray subxaana wa tacaala. Ayib, laakiin xikmaa ku jirta looga saaray oo low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaalan, Ilahay baaba kasuu reebay subxaana wa tacala. Laakiin ma'muuriina sharcan waxay ahaayeen qoladani maxay dagaalka inay galaan munaafiqiintu. Ilahay wuxuu yidhi, Ilaahay baa wuxuu nacay in ay dagaalka raacaan. Ilaahay baa marka fahabatahum, Ilaahay baa xabaasay, Ilaahay baa cusleeyey, faxabasahum, Ilaahay baa cusleeyey oo waxa uu ka cusleeyey Maxamedo kuwa ha murugaan inay ku raacaan oy dagaalka kula galaan. Ilaahay baaba kuwa kaa reebay, Ilaahay baa hoojiyey qadaa'an wa qadaran. Ilaahay kuwaa wuxuu diiday inay baxaan qadaa'an wa qadaran buu Rabbi subxana wa tacala u yidhi. Laakiin wamaca dalika Ilaahay waa amray dagaalka sharcan. Ilahay waa amray subxana, labadii iraada soo ma jeedaan? Sharcan Ilaahay subxaana wa tacaala waa amray Rabbi subxaanahu wa tacaala, wuuna karansiiye, way awoodi kareen, meelle lagama haynin, xoog bay lahaayeen, ilan ma soo gelayaan. Laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xaraj, ma soo gelayaan, rag xoog le bay ahaayeen. Ayib, laakiin Ilaahay baa garabkooda ka baxay oo Ilaahay muusan u kaalmaynin lixikmatin yaclamuha, xikmadu Ilahay ogyahay subxana wa tacaala. Waana taa Ilahay uu ku sheegay aayaadka ka dambeeyey, low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaalan, Ilahay subxana wa tacala uu leeyahay. Ayib, walaakin maqsuud laaya waa maxay? Walaakin kariha Allahum bicaahahum, Ilaahay baa nacay. Idan wax ma naca Ilahay, ma karhaa Rabbi subxana wa tacaala? Ha. Ayib, Ilaahay wuxuu yidhi kabura maqtan, maxaa ka horreeya? Ya ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Kabura maqtan, maqsuudka aayadka waa kaa. Kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Kabura waxaa weynaaday maqtan xagga cadhada. Waxaa weyn maqtan waa maxay? Waxaa lagu nasbiyey tamyiiz. Xagga cadhada waxaa weynaaday, yaa cadhanhaya? Allah subxaana wa tacaala. An taquluu maa laa tafcaluun, inaydun tidhaahdaan waxaydaan samaynhaynin, inaydun tidhaahdaan. Ilaahay arrinkaa aad buu uga cadhooday, aad buu Rabbi subxaana wa tacaala Ilaahay arrinkaa isaga ah uu uga cadhooday Rabbi subxaana wa tacaala. Idan aayaddanna maxaa ku sugan? Rabbi subxaana wa tacaala inuu cadhoodo. Aayaadkan oon soo sheegnay oo dhan waxaa ku sugan Allah subxaanahu wa tacaala naftiisa inuu ku sifeeyey oo ku tilmaamay inuu cadhoodo, inuu raalli noqdo, inuu wax lacnado, inuu aargoosto, inuu karaahaysto, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala si weyn oo adag weliba uu u cadhoodo, inuu wax ka xumaado oo uu naco uusan doonin. Dhammaantoodna sifaatku kolkii la fiiriyo, u fiirsada, laba waa inaad kala saarayso. Waxaana sheegnay oo dhan waa sifo, horta daata kama hadlayno. Waxaa la odhanaya Ilaahay waa alqaadib, la.
Waxaanaan ka hadlayno oo dhan waa sifatu lafcaal, laakiin sifatu daat maaha. Intan oo dhan waxaanaan ka hadlayno o dhan, inuu cadhoodo, inuu raali noqdo, inuu wax lacnado, inuu aargoosto, karaahaysto, waa maxay kulliga? Waa waxaynu nidhi waa sifatu maxay? Sifatu lafcaal, waa wuxuu qaban haya Rabbi subxana wa tacala ee daatadiisa ma aha, sifatu daat ma aha. Halka waa ina si fiican waa inuu ardaygu u fahmo, leanna waa meelaha ugu ishkaalka badan, meelaha caqiidadu waa khatar weeye, caqiidadu waa khatar. Ayib, bimacnaa waxa weeye sifaadkaas oo dhan Ahlu Sunna waxay aaminsan yihiin oy qabaan, waana sida saxda ah. Ilahay waa loo sugayaa subxaana wa tacaala, wuuna samaynayaa intaas oo dhan. Wuxuuna samayn mataa shaaa, idaa shaaa, kayfa yashaa, waqtiguu rabo, goortuu rabo, siduu rabuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u samaynhayaa. Laabudda marka qasab waxaa ah Ilaahay wuxuu naftiisa u sugay inaad adug u sugto. Awoodaad tidhaahda Ilaahay waxaa male, ilan waxaynu idhi Ilaahay wuu cadhoodaa. Ka war haddaad ma cadhooda Ilahay subxana bini ka cadhooda dee Ilaahay baa le wuu cadhooda subxana wa taala, Ilaahay baa karaha. Arrintaas waa inuu ardaygu si saxa waa inuu u fahmo. Intaa haddaan kaga gudubno qodobka kulli bima yaliiqu, leanna waxaynu ihi laa yajtamicaani alwaaxidu walkhalqu, alkhalqu walmakhluuqu laa yajtamicaani abadan. Intaasoo dhan waa cadho isaga u laa'iqa, waa rido isaga u laa'iqa, bimacnaa waa argoosasho isaga u laa'iqa, ma aha bimacnaa mid shabahaysa makhluuqa, mid shabahaysa ma aha. Ayib, 9, dikru majii'i illahi subxaanahu wa tacaala lifasli alqadaa'i bayna cibaadihi calaa maa yaliiqu bijalaalihi. Dikru majii'i illaahi, Ilaahay imaatinkiisa sheegiddiisa, subxaanahu nasahnaaye, lifasli alqadaa'i, addoommada inuu kala saaro, kala fasliyo, bayna cibaadihi, addoommadiisa dhexdiisa u yimaado, waa qiyaamaha, calaa maa kayfiyana uu ku yimaado, yaliiqu u cunamaya, bijalaalihi, ilahay sharaftiisa, weynankiisa. Halkanna waxaa laga hadlayaa aayaadka Qur'aanka ah ee sugahaya ee kutusahaya Ilaahay in ay ka mid tahay sifadiisa iyo tilmaantiisa inuu yimaado Rabbi subxaana wa tacaala, oo uu Ilaahay uu imaanhayo maxay? Maalinta yowm alqiyaama. Hadafku maanta waa qiyaamaha uu imaanhayo Rabbi. Nuzuul ma waxaan ka hadlayno, waa imaatin xaqiiqa ah, xaqiiqi ah. Uu imaanhaya maxay? Addoommadiisa inuu kala saaro oo kala xukumo Rabbi subxaana wa tacaala. Wa qowluhu, alla hadalkiisa uri: hal yanduruuna ila an yaatiyahum Allahu fii dulali min alghamaami walmalaa'ika waqudiya alamr. Hal yanduruuna, miyay sugayaan, ilaa an yaatiyahum Allahu, alla inuu kaga yimaado mooye, fii dulalin, koror dhexdood inuu kaga yimaado mooye, hadhadh xagga sare, hadhadh oo min alghamaami daruuro ah, waa kor baa hadda laga wadaa dulalkaas, waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina inay timaado. Malaa'igtu say u gashay fiiriya, qoliyi wax kale ataa amrullahi wa qudiya alamru, amarkiina waaba la xukumayba, amarkiina waa la xukumay. Amarkii Ilahay haddaad odhan lahaydna wa qudiya alamru, walcadfu yaqtadi almugaayara abadan. Laba shay haddaad isku cadafto waa inay kala gaar yihiin. Ayib, wa qowluhu tacaala: hal yanduruuna ila an ta'tiyahum almalaa'ika. Hal yanduruuna, miyay sugayaan, ilaa an ta'tiyahum, inay u timaado mooye, almalaa'ikatu, malaa'igtii, aw ya'tiya, uu yimaado, rabbuka, Rabbigaa uu yimaado, aw ya'tiya, uu yimaado, bacdu aayaati rabbika, Rabbiga aayaadkiisa barhkood, aayaadka waaweyn. Qowluhu tacaala: kalaa idaa dukat alardu. Kalaa, arrinku saa meehe, idaa dukat, kolkii la jajabiya, alardu, dhulalkii, dakkan dakkan, jajabintii jajabintahayd, wa jaa'a, uu yimaado, rabbuka, Rabbigaa uu yimaado, walmalaku, malagiina uu yimaado, safan safan, xaal ay yihiin malaa'igtu samo walba malaa'igteeda midii saf ah. Wa yowma tashaqaqu asamaau bilghamaami. Wa yowma, maalinta sheeg bal, tashaqaqu samaau, samadu ay dildilaacaysa, bilghamaami, daruuraha, wa nuzila, la soo dejinayo, almalaa'ikatu, malaa'igtii la soo dejinayo, maxay? Tanziilan, soo dejin. Ayib, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku hadaday aayaddan tadeeta gaalada iimaanka kadib dhacay ee iimaanka hore aanu gelin. Markaasaa waxaa li hal yanduruun, islaamka in ay galaan kuwa islaamkii aan weli gelin ee raacaya tallaabooyinka shaydaanka. War maxay sugahayaan? Hal yanduruuna, miyay sugahayaan maxay? Ilaa an yaatiyahum Allah, Ilahay inuu yimaado mooye. Yaa imaanhaya? Daatuhu, Ilahay inuu yimaado subxaana wa tacaala.
Daatadii Rabbi subxaana wa tacaala inuu yimaado. Oo muxuu imaanayaa? Lifasli alqadaa'i baynahu yowma alqiyaama, addoon walba inuu ku jazeeyo wixii uu sameeyey. Wax kale sugayaan mooye inuu qiyaamuhu dhaco oo Ilaahay uu yimaado subxaana wa tacaala fii dulalin min alghamaami, hadhaadh xagga daruuraha inuu Ilahay subxaana wa tacaala ku yimaado. Dulalka waxaa laga wadaa waa jamcu dulla, waa maa yadulluka, waa wax alla waxa kaa sarreeya o dhan baa dulal la yidhahda, liannahu shayga hadhka ah waa la hadhsadaa. Laabudda shaygaad hadhsan waa inuu kaa sarreeyo, laakiin shay aad hadhsanaysa ma kaa hooseyn karaa? Maya, laabudda waa inuu kaa sarreeyo, bimacnaa kor inuu Alla ka yimaado mooye subxaana wa tacaala. Ayib, malaa'igtiina in ay yimaadaan mooye wax kale miyay sugayaan buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ayib, waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina inay timaado, malaa'igtiina ay yimaadaan oo daruuro iyagoo ku sugan ama dallado, dalladana waa la dhahaa tafsiirka aayaddani, dallado inay ku yimaadaan oy kusoo degaan malaa'igta Ilahi subxana wa tacaala. Wa qudiya alamru, amarkii baa la xukumay, waa la faaruqay. Amarkan bimacnaa qudiya waa furiqa. Waa aayadda nabiga soo sheegin macnaha waqudiya ay ku timid tafsiirka, soo garan maysaan sideeddii macno ee waqudiya loo isticmaalay. Mar waa xukun, mar waa wax dhammaaday, mar waa maxkamad. Waqudiya hadda waxaa laga wadaa la dhameeyey, amarkii baa la dhameeyey. Ayib, asracu lxaasibiin. Ayib, bimacnaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuwan adduunyada ku halaago oo Alla xukumay in Alle uu halaaga subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, day miyay wax kale sugayaan inuu Ilaahay yimaado mooye baa la yihi. Muxuu Alla u qiray naftiisa subxana wa tacaala? Ilaahay inuu yimaado Rabbi subxana, laakiin imaatinkaasi waa imaatin u cunamaya ayo mar walba waa inay niyaddaada ku jirto, isaga u cunamaysa. Hal yanduruuna ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu, malaa'igtii inay timaado mooye wax kale miyay sugayaan baa oo waa maxay? Waa liqabdi arwaaxihim, nafta inay ka qaado oo ehlu tawxiid iyagoon ahayn oo gaala ay dhintaan. Aw yaatiya rabbuka, Rabbigaa uu yimaado Muxamedow, bidaatihi subxaana wa tacaala lifasli lqada. Waa isku mid, waa isku macno aayaddani aayaddii hore. Aw yaatiya bacdu aayaati rabbika, Rabbigaa aayaadkiisa barhkood ay yimaado, waa kuwa waaweyn, waa tuluucu shamsi min maqribiha, ashraadu saaca, waa kala laba, suqra kubra, inay yimaadaan aayaadkii waaweynaa mooye oo albaabkii toobada markaa la furo. War hadda ka faa'iidaysta wey, maxaad sugaysaan ma in la xidho albaabka? Rabbi wuxuu yidhi: kalaa idaa dukat ilardu. Kalaa waa xarfu radcin wa zajrin, waxay radcisaa maxay? Camaa dukira qablaha, wixii ka horreeyey ee la sheegay. Arrinku saa ma ahee, dhulka idaa dukat ilardu dakan daka, dhulka markii la jajabiyo jajabintii saxda ahayd oo dhulkii la dhadhaqaajiyo buu Rabbi subxana wataala xataa uu shay walba oo korkeedaha baaba'o oo uu jajabo. Ayib, wa jaaa rabbuka, Rabbigaa uu yimaado, Rabbi daatadiisa ay timaado subxaana wa tacaala, walmalaku, malagiina u yimaado. Malagga asha ku jirta waa jinsiya, waa jinsulmalaa'ika, hal malag ma aha, laakiin jinsulmalaa'ika, malaa'igta oo dhan ay timaado safan safaa, xaalaysa saf, waa xaalo safan safan, malaa'igtii baa imaanaysa iyagoo safsafa, bimacnaa toddobadan samo, samo walba malaa'igteedii hal saf bay gelaysaa. Khalqigaa suwaarka laga qabanaya, khalqigaa lasoo ururinaya. Wa yowma yuxsharu acdaau Allahi ila annaari fahum yuuzacuun, halkaasaa lagu ururinaya malaa'igtii. Marka samo walba tan adduunyada ugu soo horreysa soo degaysa, ta ku xigta, ta ku xigta, toddoba safay marka saa usoo gelaysaa malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayib, wa qowluhu tacaala: wa yowma tashaqaqu samaau, maalinta samadu ay jajabayso, samadii baa jajabaysa, bilghamaami, daruuray la jajabaysaa. Waa maxay? Waa dulalu nuur, waxay la jajabaysaa hadda nuurka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee weyn ayay la jajabaysaa. Wa nuzila almalaa'ikatu tanziila, malaa'igta Ilaahayna la soo dejiyo oo khalqiga ay hareeraha ka qabtaan saan haddaba aynu sheegaynay. Ayib, idan aayaadka aan soo sheegnay oo dhan waxa ay tilmaamahayaan oy sugayaan Ilaahay inuu imaanhaya maalinta yowm alqiyaama, bidaatihina Ilaahay u imaanhaya subxaana wa tacaala, imaatin isaga u cunamana Ilaahay subxaana wa tacaala uu imaanhayo addoommadiisa dhexdooda si uu Alla subxaanahu wa tacaala uu u cunamo. Imaatinku haddaba fiiriya, haddana ma sifatu daat ba mise sifa ficliya? Wa sifa ficliya. Waxaa ka mid a ficilka Ilaahay subxaana wa tacaala in uu ku tilmaaman yahay inuu yimaado xaqiiqatan buuna Rabbi imaanaya subxana wa tacaala. Laa yajuusu ta'wiil aayaadkan in la ta'wiiliyo majii'a Ilaahay, majii'a Ilaahay in la ta'wiiliyo oo macnaha Qur'aanku wuxuusan qaadi karin dusha loo saaro, ta'wiil baatila, laa yajuusu in la yidhaahda Ilahay markiisa haddii.
Macnuhu uu noqon lahaa Ilahay amarkiisaa yimid, Ilahay muuna qariyeen sida uu yidhi ba Allah: ataa amrullaahi falaa tastacjiluuhu. Kan laakiin wuxuu Rabbi yidhi subxana wa tacaala: wa jaaa rabbuka, rabbigaabaa yimid buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, rabbigaabaa yimid. Ayib, haddaba waxaa jira qolyaha barhkood waxay ku awilaan aayaadkan intaa aan soo sheegnay oo Rabbi baa yimid subxaana wa tacaala. Waxay yidhaahdaan Ilaahay baa yimid, amarkii Ilaahay baa yimid, xukunkii Ilaahay baa yimid, qadihii Ilahay intaba, lakin Qur-aanka way ku iyadoo gaar ah bay ku xusan tahay. Laakiin imaatinka Ilaahay marka la fiiriyo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay u yimid waa labo: mar waa mutlaq, marna waa muqayad. Ibnuqayim Aljawzi raximah llah tacaala ba hadalkaa iska leh. Imaatin inuu alla yimaado mutlaqa oon waxba laguma qaydin, Ilaahay baa yimid un baa la yidhi. Marna waa muqayad oo waxbaa lagu qaydayaa, Ilaahay baa waxaa la yimid baa la odhanhayaa. Ayib, matal hadday ay muqayad tahay, waxaa lagu qaydaa inta badan naxariista Ilaahay baa timid, cadaabkii Ilaahay baa yimid, ciqaabtii Ilaahay baa yimid, iraadadii Ilaahay baa timid. Mar walba waa la qaydaa, sida xadiidka Nabiga sal ly slam: xataa jaaa Allahu biraxmati waalkhayri. Bal hadduu fiirsada, xataa jaaa Allahu, Ilahay la yimaado maxay? Biraxmati waalkhayr. Imaatinkaa maxaa lagu qayday? Inuu Alle la yimid maxay? Naxariis iyo khayr. Ma Ilaahay markaa waxa yimid? Maya, laakiin isagaa wuxuu Alla keenay subxaana wa tacaala maxay? Khayr iyo wanaag buu Ilahay subxaana wa tacaala u keenay. Markaasoo kaleeto sida matalan ba Ilahay wuxuu leeyahy: walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilmin buu Rabbi subxana wa tacala, waxaanu la nimid kitaab fasalnaahu aanu kala faslnaa calaa cilmin aan ku dul sugan. Bal hadduu fiirsado, maxaa imaatinkii Ilaahay subxaana wa tacaala lagu qayday? Inuu la yimid maxay Ilaahay subxana wa tacaala? Kitaab inuu la yimid. Idan meesha ay qolyahaasi beerta ku galeen muta'awiliintu ay yidhaahdeen amarka Ilahi, amarka Ilahay bay waa kaa maxay? Muqayadka. Kii muqayadka ah waxay u isticmaaleen muqayadii mutlaqan labadaba maxay tahay? Isku mid inay tahay. Kolka leelay Ilaahay baa wuxuu la yimid kitaab, Ilaahay baa yimid ma, laakiin Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey oo uu la yimid oo uu keenay kitaab aayaadkiisa la fasliyey oo la caddeeyey. Kaas waa nooca koobaad. Nooca labaad waa imaatin mutlaq ah, wax alla wax lagu qayday ma jiro. Waxaa la yidhi Ilaahay baa yimid. Matal waa aayaadkan hadda uu sheekhu soo deliishaday, Sheikhulislaam: hal yanduruuna ila an yaatiyahum Allahu baa la yidhi fii dulal min alghamaami walmalaa'ika. Miyay sugayaan Ilahay inuu yimaado mooye subxana wa tacaala wax kale? Wa jaaa rabbuka waalmalaku safan safaa. Ilaahay baa yimid subxaana wa tacaala, Rabbigaa baa yimid, malaa'igtiina way timid buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Ayib, walidaalika saa darteed ayaa haddaad aayaadkan Qur'aanka ah luqatulcarab aada garanhayso ood si sax ah adoo degan oo qalbigaaga balaayiya tactiil uusan ku jirin haddaad isticmaasho, waxaad soo saaraysaa in Ilaahay uu yahay waxa yimid subxana wa taala ee amar Ilaahay oo yimid uusan ahayn. Ayib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala matalan aayaddaa hore waxaynu soo marray: hal yanduruuna ila an yaatiyahum Allah fi dulali min alghamaami waalmalaa'ikatu waqudiya alamru. Amarkii la xukumay, Ilaahay baa yimid baa la yidhi, malaa'igtiina way timid. Kadib waxaa laga daba keenay waqudiya alamru, amarkii Ilahayna wuu yimid subxana wa tacaala. Kii hore waxaynu haynay Ilaahay baa yimid, haddana amarkii baa la xukumay. Haddaad marka ka hore tidhaahdo Ilaahay baa yimid subxaana wa tacaala amarkiisii, kan dambe xageed geenaysaa marka? Waa yahay meel dambe aad geysa ma laha. Walidaalika saa darteed baa waxaa jira mactuufka iyo mactuufu calayhiga, labada shay kolkaad isku cadfaysa laabudda alcadfu. Waxaa jirta qaaciide caan oo la yaqaano: alcadfu yaqtadi almugaayara. Laba shay oo kala bedelan, matalan inaad tidhaahdo jaaa Zakariya wa Zakariya, bal ka warrama, waxaa yimid Zakariya, waxaa yimid Zakariya haddana kale, suurtagal maaha. Laabudda waxaa ka dhalanaysa hal nin abadan ma noqonayso, waa laba kale Zakariya markaas isaga ah, liannahu cadafkani mactuufkii mactuuf caleyh waxaan wax isku xidhaya, hadal isku xidhan waxba u baahna in la isku xidho, laakiin shay kala gaara baa u baahan maxay? In la isku xidho u baahan. Saa darteed Qur-aanka daatada Ilaahay marka laga hadlayo waa yimid Rabbi subxaana wa tacaala, waxuuba isku cadfayba maxay? Imaatinkii Allah iyo amarkiisaba dib la isugu cadfay. Alcadfu marka wuxuu keenaya yaqtadi Almuqayar. Marka waxaa soo boodaysa, waxaa markaa kala laboon shaqo isku lahayn maxay? Laba waxaa kala jirta, ilaah la yidhaahdo ilaahan caadiga daatadiisa iyo ilaah kale oo maxay ah? Amar ah baa jira. Arrintu maxay markaa soo boodaysaa? Shirki bay soo boodaysaa. Walidalika saa darteed adnaa qofku adnaa basiira hadduu ku fiiriya aayaadka Qur'aanka, wuxuu xaqiiqatan ogaanayaa maxay? Ilaahay inuu imaanayo subxaana wa tacaala. Marka in la yidhahdo Ilaahay ma imaanayo aflagaada weeye, liannahu Ilaahay baa wuxuu leeyahay Ilaahay baa imaanaya subxana wa tacala. Laakiin imaatinka Ilahay uu imaanayo marna ma aha inuu imaanhayo imaatinkeenna oo kaleeto inuu imaanhayo. 10, ihbaatu lwajhi lilahi subxaanahu wa tacaala, sugid Ilaahay loo suga maxay? Weji inuu leeyahay. Addoommaduna maxay leeyihiin? Weji bay leeyihiin. Ilaahay baynu waxaynu usoo sugnay inuu imaanhayo, addoommaduna way yimaadaan, laakin laysa alityaanu ka ityaan walaysa alwajhu ka wajhina. Wa qowluhu tacaala, alla hadalkiisa uhi: wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Haddaan dib ugu noqonayn haddana cadafkii, wayabqaa waxaa yimid, wajhu rabbika, rabbigaabaa yimid wejigiisii, Ilaahi duljalaali, sharafta u saaxiibka ahaa. Miyaad odhanaysaa wejigii maxay? Sharafta saaxiibka iyo walikraami, wanaajinta. Duljalaali baa laguma fiirsa aayadda, laguma odhanin diljalaali, laakiin waxaa la yidhi Ilaahi duljalaali. Farqun bayna diljalaali wa duljalaali. Kullu shayin haalikun ilaa wajhahu, shay weliba wuu halaagsamayaa ilaa wajhahu, Ilahay wejigiisa mooye subxaana wa tacaala. Meel laisku gacan saara wey meelahan kada tahay. Dad baba kuuba kaadin, war bal horta u kaadi, gacantu ay ka soo horeysaa, war bal horta u kaadi. Wayabqaa waxaa hadhaya wajhu rabbika, Rabbigaa wejigiisa. Waxaa ka horreeyay aayaddan kullu man calayha faanin, adduunyadan cid kasta oo ku dul sugan way ku daysay, lakin maxaa hadhahaya? Wayabqaa wajhu rabbi huwa alwalu huwa alaakhiru. Ayib, Ilaahay wuxuu ka warramay arladan waxa korkeeda ku sugan oo dhan kulli inay tegayaan oo ay dhammaanhayaan, wax ku hadhaya uusan jirin oo wejigii Ilaahay ah. Haddii la yidhi wejigii Ilaahay baa hadhaya, dee daatadii Ilaahay he way hadhaysaa. Rabbi subxaana wa tacaala isagu ma dhimanhaya, waa xayun laa yamuut abadan. Ilaahi duljalaali, cadamada u saaxiibka, kibirka iyo sharafta Ilaahay u saaxiibka, iyo walikraami, wanaajinta, almukrim, Ilaahay wanaajinaya ambiyadiisa iyo addoommadiisa wanaagsan, Ilaahay isaguna mutaystay in la wanaajiyo oo la karaameeyo oo la sharfo Rabbi subxaana wa tacaala. Kullu shayin haalikun, shay weliba waa halaagsamaya, samaawaadka iyo dhulka wax walba oo ku sugani dhammaantood way baaba'ayaan, ilaa wajha, wejigiisa. Wajha waxaa lagu nasbiyaa mustathna, waa istithna wax lagu nasbiyey, laakiin wejiga Ilaahay waa baaqi laa yamuutu, laakiin khalaa'iqdu kulligood way dhimanayaan. Labadan aayadood waxaa Ilaahay ay u sugaan subxaana wa tacaala maxay? Weji inuu leeyahay. Laakiin u fiirsado, maanta oo dhan waxaynu ka soo hadlaynay sifatu daat mise sifatu lafcaal? Sifatu. Laakiin waxaa la uri Ilaahay baa weji le, tilmaantaa ah inuu Alla weji leeyahay ma sifatu daat ba waa sifatu lafcaal? Wa sifatu daat weeye. Daatada Ilaahay baa ku sifaysan oo ku tilmaaman inuu maxay leeyahay? Inuu Ilaahay weji leeyahay. Wejigaasi marka waa maxay? Wayabqaa waxaa hadhaya wajhu rabbika, Rabbigaa cadamadiisa hadhaysa. Bal ka warran, subxaana Allah, waaba laga daba keenay cadamadii duljalaali wala wa kala laba meel kala gee. Marka adigu waa yahay tactiilku mushkiladda uu leeyahay waxaa ka mid tanaaqudka awalkiisa iyo aakhirkiisa. Aakhirku wuxuu buriyaa kii hore awalka ahaa buu buriyaa ee isaga ka horreeyey. Laakiin Ilaahay kolkuu weji leeyahay, ogow qaacidaad haysataa la yidhaahda laysa ka milihi shay-un, wax Ilaahay lamid ah subxaana wa tacaala ma jirto. Wejigu waxay yidhahdeen mucatila xaqiiqa maaha, muraadka meeshan danta laga leeyahay waa maxay bay yidhahdeen. Waxay ku awileen, waxay yidhahdeen waa thawaab, waa jiho, waxaasoo dhan waa ta'wiilaad baatila. Waa thawaab in la yidhahda thawaabka hadhahaya, jihada hadhaysa, waa baatil weeyaan, baatil weeye. Liannahu wejigii baa waxaa lagu cadfay daatadaa lagu cadfay, sida Nabi Maxamed ka sugan sala Allahu alay wasalam. Daatadii Ilaahay iyo wejigii oo sifadii oo la isku cadfay baa soo aroortay. Nabi Maxamed wuxuu yihi: acuudu billahi alcadiim he wa biwajhihi alkariim. Acuudu waxaan magan gelayaa Billaahi Ilaahay, Ilaahi alcadiimi ee weynaa, daatu rabbi baan magan gelayaa. Daatadii ma la sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala? Waxaa laga daba keenay oo nabigu uri sala Allahu alay wasalam, wa biwajhihi alkariim, wejigiisa sharafta laan magan gelahaya. Soo ma jeedid? Ilaahay baan magan geli iyo wejigiisa sharafta le baan magan geli. Haddaba cadafku muxuu keeni jiray? Walcadfu yaqtadii almugaayara buu keenahayaa. Ayib, wajhu rabbika, qur-aanka wajhu rabbika duljalaali walikraam. Wejigu hadduu daatada ahaan lahaa, aayaddan ka dambaysabaa lafdiga hore sila u noqon lahayd. Markaasaa waxaa la odhan lahaa wayabqaa wajhu rabbika diljalaali walikraam buu macnuhu soo boodi lahaa. Ayib, laakiin Ilaahay markuu yidhi duljalaali, marka la yidhi oo marfuuc laga dhigay kelmaddii, waxaa caddaatay wejigu inuu yahay wasfi, laakiin daatada uusan ahayn. Laadoo fiirsada, laakiin wasfi uu yahay Rabbi subxaana wa tacaala. Wejigu waa sifatun lidaat, daatada Rabbi subxaana wa tacaala ayaa maxay muxuu u yahay? Sifu u yahay. Ayib, xataa waxaa la isweydiiyaa, miyay jirtaa ummadihii inaga horreeyey iyo ummadeennan oo dhan si kasta haddii la yeelo cid u taqaana wejiga thawaab inuu yahay? Ma jirtaa? Hadda hadduu qofku idhaahdo waan ku abaal marinhayaa, inaad tidhaahdo qofkan waan ku abaalguday, weji ma u isticmaali kartaa? Habeenkii xalay hay tagay wey. Abaalgud iyo weji isku meel ma geli karaan. Xataa luqa ahaan laguma haya baa la isagoo luqa ku yimid, isagoo wejigii loo isticmaalay abaalgud, abaalgudka Rabbi baa baaqi ahaan haya haddii la odhan lahaa. Wal hadalkaa u fiirsado, ma dhici karto. Ayib, walidaalika saa darteed ayaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy waxaa hadhaya wejiga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ihbaatu lyadayni lilahi tacaala fi lqur'aani alkariim. Halkana waxaa laga hadlayaa Ilahay oo loo sugahaya maxay? Sifatu lyad, ilahay baa loo sugahaya subxaana wa tacaala. Ayib, waxaa laakiin u fiirso, kolkaad Ilaahay sifooyinka noocan oo kale u sifayso, sifada marba qaabkii loo sugay baad u sugaysaa. Hal hadday tahay, laba hadday tahay, iyo hadday ka badan yihiinba, qaabkii uu Alla u sugay baad u sugaysaa. Wa qowluhu tacaala, Alla hadalkiisa uu uhi: maa manacaka, maxaa war kuu diiday Ibliisow, an tasjuda, inaad u sujuuddo, limaa khalaqtu, limaa shayga khalaqtu aan ku abuuray, biyadaya, labadayda gacmood aan ku abuuray. Wa qowluhu tacaala, Alla hadalkiisa uhi: waqaalat alyahuudu yadullaahi maqluula. Wa qaalat alyahuudu, yahuudi waxay tidhi, yadullaahi, Ilaahay gacantiisuu hee, maqluulatun, waa mid la xidhay. Waa bakhayl bay ka wadaan, xadhig baa ku jiidan kama wadaan, bakhayl bay ka wadaan. Cajiib. Gullat waxaa la xidhay, qur-aankii baa iyagana sida u isticmaalay, gullat aydiihim, gacmahoodaa la xidhay. Wa lucinuu, waa la lacnaday, bimaa qaaluu, bisababi maa shay sababkii baa loo lacnaday, qaaluu ay yidhaahdeen, ina Allaha faqiirun wa naxnu aqniya sanaktubu maa qaaluu. Bal yadaahu, labadiisa gacmood Ilaahay Allah sugay, yadaahu, labadiisa gacmood, mabsuutataani, kuwa la fidiyey weeye, yunfiqu, wuxuuna nafaqaynayaa, kayfa yashaau, si Alla siduu doono. Ayib, waa bannaan macni iska yaalla weeye. Ibliis kolkii lala hadlayay, Aadan markii la abuuray ee khalqigiisi la dhameeyey, malaa'igtii iyo Ibliis la amray, Ibliis kolkuu sanka taagay waxaa la yidhi: maa manacaka an tasjuda, maxaa kuu diiday Ibliisow inaad Aadan u sujuuddo maadaama aan ku amray? War maxaa kuu diiday inaad u sujuuddo? Ayo limaa, war isaad ku kibri kartaa, limaa khalaqtu biyadaya, anaa abuuray, labadayda gacmood anaa ku abuuray. Ninkaan anigu labadayda gacmood ku abuuray oo aana cid u dirsanin abuurkiisa, bigayri waasita aan abuuray. Waa tashriif Aadam, sharaf waxaa ugu filan Aadam Ilahay inuu gacantiisa ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Ayib, waxaa la yidhi miyaad kibirtay? Ilaahay wuxuu sugay subxaana wa tacaala Aadam inuu abuuray, laakiin labadiisa gacmood oo uu Alla ku abuuray subxaana wa tacaala. Yahuud sidoo kale waxay yidhaahdeen, wa qaalat ilyahuudu, qaalat ilyahuudu, yahuudi waxay tidhi. Yuhuud qolada la yidhaahdo, hadalkaa waxaa la isweydiiyaa xaggee horta yuhuud laga keenay? Waa maxay macnuhu? Wuxuu ma qabiil buu ku tusinaya mise waa diin? Labadaba waa la yidhi. Haddii la yidhaahdo wuxuu waa diin, asalku wuxuu ahaa iyagaa waxay yidhaahdeen hudnaa ilayka, Ilaahu xaggaagaan u hanuunnay oo nuu soo laabanay. Markaasaa waxaa la yidhi yahuud. Marka wuxuu ahaa ismi Ismu madxi buu ahaayo ammaan, laakiin sharcigoodii markii la nasakhay, hudna ilayka ay yidhaahdeen, baa wuxuu noqday maxay? Bilaa madxi buu noqday. Marka ammaan ma aha. Ayib, waxaa kale oo la yidhi Yahuud ibnu Yacquub ninkii la odhan jiray baa loogu magac darayna, kaana waa la yidhahda. Oo marka muxuu noqonayaa maxay? Waa nasab. Marka hadalka yahuudi waa nasab iyo ma aha nasab ee waa diin oo hudna ilayka buu ka soo jeeda, Yacquub buu ka soo jeedaa haddii la waa nasab. Caqiida haddii la yidhahdana waa maxay? Waa hudna ilayka meeshu ka soo jeeda. Wallahu yaclamu xaqiiqat lxaal, Ilahay baa garanaya subxana wa tacala. Waxay yidhahdeen yadullahi maqluula, gacanta Ilaahay way xidhan tahay bay yidhahdeen. Hadalkaa waxay yidhahdeen intay Ilaahay aflagaada xun bay waxay yidhahdeen Ilaahay waa bakhiil, waa faqri, annaguna hani baanu nahay bay yidhahdeen, annaguna hani baanu nahay. Ilaahay laakiin wuxuu yidhi bale iyagaa gacmo xidhan, Ilahay baa radiyey, iyagaa bakhaylina. Adduunka waxaa la isweydiiyey, adduunka ma la arkay nin yahuudi ahoo deeqsiya? Bal adigu sheeg, bal shirkad yahuudi ahoo dad wax siisa, iska daa wax kale, gaalooyinkan xataa gaalada iyagoo kufaar oo gaalo ah boqolaal waxbay wax siiyaan, laakiin weligaa ma aragtay shirkad yahuuda wax bixisa? Abadan. Weligii lama arag baa la yidhi, adduunka lama arag baa la yidhi nin yahuudi ah oo deeqsi. Hadduu wax bixinhayo nin yahuudihi, waxbaa gadaal ka soo taagan, dan baa lagaa leeyahay, laakiin wax la iska kaa siiyo abadan. Laakiin kuwan kale iyagoo gaala oon tabaab rajaynina bay bilow aadnimo xataa wax isaga kaasiin karaan, liannahu Ilaahay baa wuxuu yidhi, soo Ilaahay walaa yunabi'uka mithlu khabiirin, soo Ilahay ma odhan? Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaana wa tacaala gullat aydiihim. Nin gacmo xidhan baa wax ku siin kara? Marka waa yahay gacmahoodii baaba Alla xidhay subxaana wa tacaala. Hadalkay yidhaahdeenna waa loo lacnaday buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Ilahay wuxuu leeyahay waa la lacnaday. Ayib, haddaba labadan aayadoodna waxaa ku siman, waxaa ku sheegan Ilaahay in loo sugayo laba gacmood Rabbi subxaana wa tacaala. Waa laba gacmood oo xaqiiqatan ah, laakiin gacmaheenoo kaleeta maaha. Gacmahaas waa gacmo maxay u cunamaya? Ilaahay u cunamahaya bijalaalihi wa cadamatihi, laakiin gacmaheenoo kaleeta maaha. Laysa kamilihi shay-un buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Ayib, qolyaha mu'awiliinta ah, ahlulbaatil baa la odhan karaa, mu'awiliin meesha ma joogaane, meesha ay tooska u awilaan tana ka mid ah. Waxay yidhahdeen yadaynkan waxaa laga wadaa alqudra aw innicma. Waxay yidhahdeen waa awoodda Ilaahay, nicmada Ilaahay baa laga wadaa. Waa ta'wiil baatil ah ta'wiilkaasi, bale waa taxriifun lilqur'aani, Qur'aanka Ilaahay oo la taxriifiyo oo la qalloocinayo weeyaan. Ayib, sababtu waxay tahay haddii yadullaahi qudre iyo nicmo haddii laga wadi lahaa oo arrinku saa ahaan lahaa, makhluuqaadkan oo dhanba Ibliis kolkii la abuuray Ilaahay wuxuu ku manaystay gacantaydan ku abuuray. Qudradana dee addoommada dhanba maxaa lagu abuuray? Dee awood baa lagu abuuray. Idan maxay tahay masiyada marka Aadan uu lahaan lahaa? Ilan Ilahay wuxuu yihi Aadan anigu gacantaydan ku abuuray, wax masiye ah oo uu lahaan lahaa Aadan ma jirto. Ayib, laakiin Ilahay wuxuu yihi limaa khalaqtu biyadaya. Ibliis waxaa suurtagal u noqon lahayd inuu markaa intuu Ilaahay la doodo u yidhaahdo hadday qudre iyo awood tahay, wa ana khalaqtanii biyadayka, amba labadeeda gacmood baad igu abuurtay. Lakiin Ibliis lagu abuuray gacmo, dee awood baa lagu abuuray. Laakiin Aadam waxaa lagu abuuray maxay? Gacmaha Ilaahay subxaana wa tacala. Ilahay isagaa ku abuuray subxaana wa tacaala. Ayib, walidaalika saa darteed ayaa culimadu waxay isweydiiyeen gacanta Ilaahay in la yidhaahdo waa nicma, arrinkaasi baatil inuu yahay culimadu ma ku ijmaaceen? Haa, in gacanta Ilaahay lagu awilo oo la yidhaahdo nicma looga jeedaa, culamada muslimiintu waxay ku ijmaaceen ta'wiilkaasi inuu baatil yahay. Halka waad fahmaysaan soo maa? Baatil inuu yahay. Xataa waxay ka gaadhay qolyaha ashcariyiinta ah barhkood markay la yaabeen oy la yaabeen oy la yaabeen oy la yaabeen inay yidhaahdaan qadiyadan tadeetaay waxay ku tahay maxay? Ashcariyada madhabkooda bay yidhahdeen sumad madow bay ku tahay bay yidhahdeen. Sumad madow inna lagu shaabadeeyo oo la yidhahda gacanta Ilahay waxa laga wada waa awood, wala sumad madow bay nagu tahay bay yidhahdeen. Walidaalika saa darteed Ilaahay isagaa sugtay subxaanahu wa tacaala in uu leeyahay laba gacmood Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wabillahi tawfiiq.